Ugaaska waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu soo dhaweyneynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhaweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan weyn aynu xadhigga ka jarnay iyagu dhisay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka, taliyaha, taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenkaba. Waxay ka mid yihiin maamul daadejinta aynu samaynayno ee gobollada la keenayo si adeega loo gaadhsiiyo dadka. Waxaan ku darayaa intaan hadalka kale u bixin, berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhaweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa wafdigeenna inkastaanu jeclay ilaa berri nala joogaan, halkan ka ama bixi doona wafdi wasiir hogaaminaya, wasiirka arrimaha guduhu, warfaafinta, biyaha, xogeyaha madaxweynaha Axmed iyo intii kale aynu kusii darraba waxay ka qayb geli doonaan soo dhaweynta ugaaska. Waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu soo dhaweyneynaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta waynu ka warqabnay, waxaynu halkan u nimi inaynu adeegyada gobolka Togdheer xukuumadda cusub soo gaadhsiinayso iyo mashaariicda aynu dhagax dhigno. Intan aynu galabta, intan aynu maanta dhagax dhignay marka laga tago, in kalena way noo harsan tahay oo gelinka dambe iyaguna insha Allahu aynu furi doono ama dhagax dhigi doono. Beritada jaamacadda ayaanu kala qayb geli doonaa munaasabadii weyneyd ee qalinjabinta haddii Alla yidhaahdo. Hadalkayga intiisa badan waxaan u daysan doonaa munaasabadda jaamacadda oo dadku iyo magaaladu maalin farxadeed u ah, oo ahayd munaasabaddii ugu weyneyd ee aanu u nimi dhammaan waalidiinta iyo dadkaba. Halkan waxaanu isagana ku qabsan immigrationka maxkamadda ciidamada. Marka maxkamadda ciidamadana insha Allahu waxaan u dhisan doonaa guri cusub. Marka mashaariicdan Burco ayay ka mid noqon doontaa maxkamadda ciidamadu haddii la yidhaahdo. Waa soo dhaweyneynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.